بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii ku saabsanaa ilbaxnimada Islaamka iyo xadaaradii iyo aqoonta Islaamka waxay dunida u tartay kusoo kordhisay, inagoo sii wadna, waxaa barnaamijyadii hore aynu kaga hadalnay arrimihii yacni hormuudnimada ahaa, jidbanayska ahaa ee culimada muslimiintu ay ku tallaabsadeen waktigii xadaaradda ama ilbaxnimada Islaamka ay calanwalaynaysay. Culimadaas aqlabiyadoodu waxay ahayn culimo muslimiina, laakiin waxayana ku jiray tiro aan yarayn oo caqiidooyin kala haysta, sida Masiixiyiinta iyo Yahuudda, oo dhammaantoodba ay kulminaysay hawshaas cilmi baadhka iyo ka maqaangaadhidda aqoonta cilmi sayniska. Maydaano dhowra ayaa wax weyn ay kusoo kordhiyeen oo ilaa maanta ayatiinkoodii la manfacsanayaa, oo ay ka mid yihiin xagga caafimaadka guud, qalliinka, daweynta iyo kabaaraandegidda aragga iyo indhaha, guud ahaanba noolaha jidhkiisu sida uu shaqeeyo, physiologyga, iyo sida uu u uman yahay xubno ahaan, cilmu tashriix ama anatomy. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay ka gaadheen meel aada u durugsan, cilmi aada u durugsan oo ilaa maanta ayatiinkiisii ama ha la qiro ama yaan la qirine laga faa'iidaysanayo oo la manaafacadsanayo. Barnaamijkan ama barnaamijyada soo socda markaa, biidni Illaahi tacaala, waxa aynu u baydhaynaa meydaan kale ama cilmi kale oo aada ula xidhiidha cilmiyada aynu hore usoo taataabanay arrimahooda, caafimaadka guud iyo chemistrygu ay ka mid yihiin. Aqoon kale oo xidhiidh dhowla leh waxa weeye cilmiga dawada iyo dawo samaynta, pharmacy ama pharmacology. Inkasta oo culimada iyo dhakhtarada iyo daryeelayaasha xagga caafimaadka ee xadaaradda Islaamku ay chemistryga aada ugu xeel dheeraayeen iyo arrimaha ku saabsan cilmigaas pharmacyga ama dawo samaynta, haddana sida Doctor Qaasim Khaliil ninka la yidhahda uu sheegayo oo qoray kitaabka la yidhahdo Isku Xidhkii Dhinaca Carabta Ka Yimi ama The Arabian Connection, oo xadaarada Islaamka kaga warramayo, culimadaas iyo dhakhtaradu inkastoo ay aada u danaynayeen, aqoonna u lahaayeen dawooyinka iyo xitaa qaabka loo sameeyo, qaarna iyaguba samaysan jireen dawooyinkooda, haddana cilmigaa dawada iyo dawo samayntu xeeldheerayaashiisa goonida ay aqoonta gaarka u leh ayuu lahaa. Iyaga ayaana ahaa meydaankaas culimada ku haysata ee loo daba fadhiisto. Waxa ay ahaayeen dhakhtarada muslimiinta ama xadaaradda Islaamka culimadii ugu horreysay ama aqoon-yahanadii ugu horreeyey ee cilmigaas pharmacy ama pharmacology, dawo samaynta iyo dawada, goonni u soocay oo ka dhigay aqoon cilmi saynis ah oo goonideeda u tamarisa oo u taagan. Haddii markaa aynu isku dayno bal inaynu tilmaan ka bixino pharmacy ama asaydala ama cilmiga dawo samaynta iyo dawahaynta waxa uu yahay, waa laan ama meydaan ka mid ah cilmiga sayniska oo ku lug leh tallaabooyinka la qaadayo iyo sida loo joogteynayo ku macaamilka samaynta, soo saaridda, sifaynta iyo tilmaamidda iyo qaybinta dawooyinka.
Inta badanna dawooyinka waxaa la yidhahdo pharmacology ama farmasiyadu inka inaga iibiyaan, asal ahaan aqlabiyadda waxaa laga sameeyaa wax laga soo dheegtay ama laga soo tuujiyey dhir iyo caleemo. In ka mid ihna macaadin, minerals ama macaadin ayay ka timaadaa laga sameeyaa. Marka waxa weeye hanaanka ama tabta iyo howlqabadka loogu talagelayo in lagu diyaariyo, lagu kaydiyo, lagu tayeeyo, oo halkay wax sahlan ka ahaan lahayd culays iyo cufnaan gooniya oo miisaankeeda loogu sii yeelo, iyo qaybinta dawooyinkaas cilmiga pharmacyga ku yimi. Qofka cilmigaa gooni u yaqaana ama ku macaamila waxaa la odhan jiray luqada Carabida saydalani, oo ka soo jeeda af lagaga hadli jiray dhulkaas maanta laisku odhado Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh, Sanskrit la odhan jiray, oo yani waxaan la idhahdo qaabka sandalwood ama saajka, saaga qorigaa la idhahdo ee qiimaha leh, oo wax badan oo dawooyinka ka mid a laga soo dheegan jiray ayuu salka ku hayaa. Culimada haddaba aada cilmiga pharmacy ama dawo samaynta iyo dawo kaydinta aada loogu yaqaanay, waxa uu ahaa caalim aynu hore magaciisa u maqalay markii xagga dhakhtarnimada iyo cilmiga caafimaadka iyo cilmiga, magaranaysaa, astronomyga ama fidahan sare aynu ka hadlaynay. Waa Aburayxaan Albayruni, oo inkasta oo cilmiyada aynu carabownay uu buuni ku ahaa, ku baacdheer oo aada loo yaqaano, dadka loo daba fadhiistan ahaa, haddana waxaa jirtay inuu aqoon dheeraada u lahaa xagga pharmacologyga ama pharmacy, dawo samaynta, dawo kaydinta, dawo haynta iyo qaybinteeda iyo qorideedaba. Isagu markaa tilmaanta uu ka bixinayo qofka pharmaciska ah ama aqoonta u leh samaynta iyo qoridda iyo qaybinta dawooyinka, waxuu ku tilmaamay waa xirfadyahanka aqoonta gaara u yeeshay, buu yihi, ururinta iyo isu keenidda dawooyinka, isaga oo qaabka ugu wanaagsan, nooca ugu dooran ka soo dooranaya ama ka xulanaya dawooyinkaasi marka ay heerka sahlan yihiin ee fudud yihiin iyo heerka isku cufnaanta ee culays kale ay yihiin, simple and compound waxaan la yidhaahdo. Dabeetana uu qaadayo tallaabooyin uu sida ugu wanaagsan ka diyaarinayo oo ka soo saarayo dawooyin, isaga oo raacaya hababka, tabaha iyo xeeladaha ay ku soo taliyeen dadka khubarada ku ah cilmiyadaas isugu soo biyo shubanaya daweynta iyo bogsiinta noolaha. Waa Albiruni baa hadalkaa leh oo noolaa wakti iminka ku dhow 1000 sannadood laga joogo. Waxa uu dhintay 1045 markii taarikhda miilaadiga ahayd. Hadalka markaa Biruni, Aburayxaan Albiruni, waxaad moodeysaa in maanta culimada maanta joogta ay hadalkaa yidhaahdeen. Waxaana weeye runtii nin aada iyo aad isaga iyo culimadii kaleba ay aada ugu dadaaleen samaynta dawooyinka iyo cilmiga pharmacy ama daweynta iyo dawadu uu noqday cilmi goonidiisa waddo u jeexday oo mara. Waxa uu isagu leeyahay halkii berigii hore durbaan iyo jibbo iyo wax la shido iyo wax magaranaysaa noocaasa la isku dayi jiray in lagu daweeyo, ayaa isaga iyo culimada kale ee muslimiinta ahaa howlo yani jidbanays ah ay ka gaadheen dhowr qarni oo xadaaradda islaamka iyo ilbaxnimadeedu ay dunida calanwalaynaysana. Culimadii iyo aqoon-yahanadii guud cilmiga chemistryga, cilmiyahanadiisii, dhakhtaradii.
Iyo culimo iyagu aan meydaan kale ku koobnayn, meydaano fara badan isu keeno, mid walbana ka maqaan gaadhay, uu ka mid ahaa Albiruni lafahantiisu. Waxa ay dejiyeen gaar ahaan cilmiga dawa samaynta iyo pharmacyga howlo aad is odhanayso yani maanta ayay soo baxeen ilaa iminkana, inkastoo dhowr boqol oo sannadood ama 1000 sano ku dhowaad laga joogo, aayatiinkii ay ka tageen weli sidiisii loo manaafacadsanayo markaa la ego cilmigaas pharmacy, dawa samaynta iyo dawooyinka. Magacyo badan oo qiimo ku leh meydaanka culuumta iyo cilmi sayniska iyo kobcintiisa oo muslimiina, oo Albiruni ka mid yahay, Ibn Uthaal ka mid yahay, Alghaafiqi uu ka mid yahay, Xunayn Ibn Isxaaq oo inkastuu nin masiixiya ahaa haddana xadaaradda islaamka yani lagu canqariyey kuna caanamaalay waxna u taray ka mid ahaa, iyo magacyo kale oo weheliya ayaa ka mid ahaa culimadii iyo dadkii saamiga weyn ku kordhiyey, aayatiinkoodiina ilaa maanta la dhamayo. Waxa weeye howlaha ay qabteen iyo dadaalkooda ayaa keenay waxaa la yidhahdo ama cilmigaa la yidhahdo, aqoonta la yidhahdo pharmacy, dawo samaynta iyo dawo kaydinta iyo dawo qaybinta iyo qorideeduba inay noqdaan cilmi qoran, meel loogu soo hagaago leh, sumad iyo baadisooc gooniya oo uu kaga duwaya cilmiyadii kale leh. Waa howlihii ay bilaabeen ama ay ku tallaabsadeen marka laga soo bilaabo horaantii qarnigii sagaalaad ee taariikhdan miilaadiga. Barnaamijyadeena soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, ayaa aynu Albiruni, Ibna Uthaal, Alghaafiqi, Xunayn Ibna Isxaaq iyo magacyo kale oo la mid ah oo aan ka hinayn ama ka saami yarayn aynu ku faahfaahin doonaa haddii Ilaah idmo. Iminkase halka ayaynu ku joojinaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.